Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaanba, kusoo dhawaada wararka warbaahinta Xaqiiqda Wararka. Qodobada warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble oo durbaba wajahaya caqabado adag. Xog ku aadan magacyada wasiiradii xilalkooda ku waayay inay u dhawaayeen Kheyre. Somaliland oo qaaday tallaabo yaab leh oo ka dhan ah dadka ku nool koonfurta Soomaaliya. Ciidamada AMISOM oo dil u geystay haweeney ay horay u dileen saygeeda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warbaahinta Xaqiiqda Wararka. Waa Talaado, taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad sanada 2020-ka. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xilli uu dhowaan Ra'iisul Wasaare Roble magacaabay golihiisa wasiirada cusub ayay durbaba waxay wajahayaan caqabado adag. Magacaabidda golahan wasiirada ee cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah uu dalku ku jiro kala guur siyaasadeed, waxaana la filayaa in si rasmi ah uu dalka u galo doorasho dadban. Dhowaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka ayaa ku heshiiyey qaab loo marayo doorashada dhammaadka sanadkan 2020-ka iyo bilowga 2021-ka. Haddaba waxaa golahan wasiirada horyaala caqabado badan oo ay tahay inay ka gudbaan, kuwaas oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Roble. Master Roble iyo golihiisa waxyaabaha laga filayo waxaa ka mid ah inay xudun u noqdaan hanaanka doorashada iyo amniga guud ee dalka. Rashiid Cabdulaahi Maxamed oo horey u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa rumaysan in ra'iisul wasaaraha waxyaabaha ugu horeeya ee ay tahay inuu fuliyo ay ka mid tahay dhaqangelinta heshiiskii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa laga rabaa in uu fuliyo howlaha uu isagu hadda gadaal ka gaaray, ayna ugu horeyso heshiiskii hadda ugu dambeeyay ee salka ku haya doorashooyinka soo socda, ayuu yiri Master Rashiid. Golahan wasiirada ayaana la filayaa in ay ra'iisul wasaaraha ka caawiyaan arrintaas hortaala. Waxaa intaa ku daray in ra'iisul wasaaraha cusub sidoo kale looga fadhiyo inuu isu keeno dhinacyada ku kala irdhoobay siyaasadda, gaar ahaan mucaaradka iyo dowladda. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xukuumaddiisa waxaa sidoo kale ay dad badani ka filayaan in ay muddada kooban ee u dhiman ay ku hantaan kalsoonida shacabka iyo saamileyda dhanka siyaasadda. Rashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya oo si gaar ah uga hadlayay ra'iisul wasaaraha, wuxuu yidhi: Waa in uu gogol xaar u sameeyo mustaqbalka dhow arrimaha ku saabsan doorashooyinka, kalsoonina geliyo dadka kale ee bannaanka taagan ee maanta daneynaya siyaasadda inay ka qayb noqdaan, marka inuu howlahaasi oo dhan meel mariya, ayuu yidhi. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la wareegay xafiiska uu baneeyay ra'iisul wasaarihii isaga ka horeeyay ee Xasan Cali Kheyre, kaasoo 25-tii bishii Luulyo uu guddoonka baarlamaanka sheegay in kalsoonida lagala laabtay. Roble iyo xukuumaddiisa oo haysta ilaa iyo 115 maalmood oo kuraasta ay sii fadhin doonaan, taas oo ku eg dhammaadka muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa in ay la yimaadaan waxqabad uu ku jiro degdeg. Markana xog ku aadan magacyada wasiiradii xilalkooda ku waayay inay u dhawaayeen Kheyre. Xukuumadda cusub oo ka kooban ilaa iyo 70 wasiir ayaa waxaa gebi ahaanba kasoo muuqan xubno ku dhawaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Wasiiradii u dhawaa Kheyre ayaa laga wada takhalusay sida ka muuqata liiska wasiirada cusub, halka kuwa aan xiriir aad u buran uu kala dhexeeyay ra'iisul wasaarihii hore dib loogu soo celiyay boosaskooda, halka kuwo kalena isbeddel lagu sameeyay. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Saadiq Warfaa Xirsi, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta Xasan Cabdi Hoosow. Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah agaasimaha machadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage ayaa wareysi uu bixiyey ku xusay in Roble uu qashinka ku daray wasiiro muhiim ahaa oo laga fiiriyey xiriirkoodii kala dhexeeyay Kheyre. Kheyre ayaa xilligan ah musharax u tartamaya xilka madaxweyne ee uu ku fadhiyo Farmaajo, taasi oo dab kusii daartay xiisadda khilaafka ee markii hore ku kala tageen madaxda u sareysa dalka. Cabdirashiid ayaa sidoo kale wax la filayay ku tilmaamay in saaxiibada Kheyre laga waayo liiska wasiirada cusub, maadaama hore dagaal adag loola galay ra'iisul wasaarihii hore iyo xukuumaddiisaba. Somaliland oo qaaday tallaabo yaab leh oo ka dhan ah dadka ku nool koonfurta Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhaqan gelisay tallaabo ka dhan ah dadka Soomaaliya kasoo safra ee yimaada deegaanada Somaliland. Sida lagu xigtay ilo wareedyo xaqiiqada ku saleysan, Somaliland ayaa gebi ahaanba joojisay in dadka ka yimaada Soomaaliya ama ka socda ay ka qayb galaan siminaarada iyo kulamada muhiimka ah ee ka dhaca magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland.
Xukuumadda Muuse Biixi ayaa sidaasi ku sheegtay waraaq qoraal ah oo ay u kala dirtay hay'adaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland, midaasi oo gebi ahaanba laga qariyay warbaahinta. Sidoo kale waxaa warqadaasi la gaarsiiyey ururada bulshada rayidka ah ee laga leeyahay Somaliland, taasi oo looga mamnuucay in shirarka iyo seminaaradooda aysan soo xaadiri karin dadka ka socda Soomaaliya. Somaliland ayaa tallaabo sharci ah ka qaadi doonta hadda kadib hay'adaha qabanaya seminaarada iyo hay'adaha qabanaya seminaarada ay ka qaybta yihiin dadka Soomaaliya, iyada oo aan si dhab ah loo ogeyn sababta ka dambeysa arrinkaasi. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu inta badan qaada tallaabooyin ay u aragto in ay ku ilaalinayso qarannimadeeda, maadaama ay ku doodeyso in ay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, inkasta oo aysan weli helin aqoonsi caalami ah. AMISOM oo dil u geystay haweeney ay horey u dileen seegeeda. Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada AMISOM ay dil ka geysteen duleedka degmada Mahadaay ee gobolkaasi. Dilka oo loo geystay haweeney ka mid ahayd dadka deegaanka ayaa yimid kadib markii ciidamada AMISOM qarax miino lagula eegtay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo la sheegay inuu khasaare kala duwan kasoo gaaray. Ilo deegaanka ah ayaa xaqiijiyay in ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay geysteen falkaasi, kadibna ay goobta isaga dhaqaaqeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadii ka dambeeyay dhacdadaasi ay haweeneyda geeriyootay ugu tageen gurigeeda, kadibna ay toogteen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in marxuumadda la dilay ay korinaysay carruur agoon ah oo ay aabahood horay u dileen ciidamada AMISOM, kadib markii ay haleeshay rasaas habow ahayd kadib markii sidan oo kale qarax loola eegtay ciidamadaasi. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Xaqiiqda Wararka waa naga intaa. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe dhoo si aad u heshid warar ku saleysan xaqiiqada. Mahadsanidin.